Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Somaliland ayaa iska difaacday eedeymo argagixiso oo kaga yimid mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Xukuumadda Somaliland ayaa wax lala yaabo ku tilmaamtay eedo ay sheegtay in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland marar kala duwan ay ku sheegeen in Somaliland ay taageerto argagixisada. Eedahan oo aan xukuumaddu si toos ah u sheegin shakhsiyaadka ay ka yimaadeen, balse marar dhow kasoo yeeraya xildhibaano ka tirsan Puntland, ayay Somaliland ku tilmaameen hadallo cuqdad salka ku haya oo aan sal iyo raad lahayn, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Somaliland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa lagu xusay in Somaliland ay ku suntan tahay la dagaalanka argagixisada, islamarkaana ay suurtagal ahayn in ay markasta ay taageerto islamarkaana lagu eedeeyo hadallo saameyn ku leh shacabka iyo guud ahaan qarnimada Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Waxaa wax lala yaabo ah eedaha deelqaafka leh iyo cuqdada ka muuqato nafalcaarnimada ay qarsan waayeen maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeeraya mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kuwaas oo ku eedeynaya Somaliland wax aan dhaqan iyo sal toona aysan ku lahayn arrimaha la xiriira argagixisada. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo shakhsiyaad kale oo caan ka ah baraha bulshada ayaa Somaliland ku eedeynayay muddooyinkii u dambeeyay inay taageerto argagixisada, kadib markii abwaano iyo dad caan ah oo asal ahaan kasoo jeeda Somaliland ay ku biireen marsii horeysay kooxda Al-Shabaab. Somaliland ayaa kamid ah meelaha sanadihii u dambeeyay ka badqabay weerarada argagixisada, inkastoo 29-kii Oktoobar 2008-dii weerar argagixiso Al-Shabaab ay sheegtay mas-uuliyadiisa lala beegsaday madaxtooyada Somaliland, xafiiska diblomaasiyadeeda Itoobiya, waxaana ku dhintay 30 qof halka ay ku dhaawacmeen 30 kale. Balse intaasi ka dambeeyay Somaliland waxay dadaal badan ku bixinaysay sidii ay u adkeyn lahayd nabadda deegaanadeeda. Jubbaland ayaa ka hadashay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulkaasi Hirshabeelle. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa lagu bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Jubbaland ayaa sheegtay inay si buuxda u taageersan tahay dagaalka ka socda qaar kamid a deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe lagu cilibtiraayo Al-Shabaab. Dowladda Jubbaland waxay si weyn u bogaadinaysaa dadaalada waaweyn ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana iska kaashanay ciidanka xooga dalka iyo shacabka is-abaabulay ee dagaalka ka dhanka argagixisada kaga jira deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadaaladan haddii ay si midaysan loo sii wado, waxaa muuqan doonta in guul weyn laga gaaro dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Jubbaland. Waxaa sidoo kale Jubbaland ay ugu baaqday dhammaan hay-adaha amniga dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka inay si wadajir ah uga shaqeeyaan xoreynta dhulka ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab. War-saxaafadeedka Jubbaland ayaa sidoo kale lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka faa'iideysanayso khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka. War-saxaafadeedkan kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa kusoo aaday iyadoo weli khilaaf gacanka hadal gaaray oo u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland, kaasi oo ka dhacay deegaanada Jubbaland, walow Jubbaland ay eedaasi oo dhan dusha ay u saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeysay inuu kusoo duulay deegaano nabdoon, islamar ahaantana dad iyo dalba ay diyaar u yihiin inay cadowga iska dulqaadaan, balse dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso inay wiiqdo. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dardaaran adag siiyey ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa u sheegay ciidamada iskaashanaya in ay horumar ballaaran ay ka sameeyeen muddo kooban howlgallada ay ka wadaan, islamarkaana la joogo waqtigii lasoo gabagabeyn lahaa kooxda Al-Shabaab, sida markaasi uu sheegay. Jenaraal Odowaa ayaa sidoo kale uga digay ciidamada inay dib uga soo laabtaan ama ay uga baxaan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Waxa uuna xusay in loo baahan yahay in laga sii shaqeeyo sii qabashada deegaano cusub oo markaas ay ku sugin Al-Shabaab, laakiin waxa uu tilmaamay inaan marnaba la aqbali doonin deegaan mar laga saaray Al-Shabaab inay mar kale dib uga soo baxaan ciidanka Soomaaliyeed. Hadalka dardaaranka ee taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ay kordhisay weerarada ay ku qaadayso deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ciidanka dowladda kuwa dadka deegaanka ay tilmaameen inaysan marnaba u joojin doonin weerarada kaga imaanaya dhinacaasi kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay laba jabaari doonaan howlgallada iyo weerarada ka dhanka Al-Shabaab.
Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa soo saartay digniin amni, iyadoo ka digtay khataro amni oo ku saabsan weeraro lagu bartilmaameedsado goobo badan oo muhiim oo ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, uu kamid yahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada tan. Iyadoo laga jawaabayo khatarta, safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa dhammaan shaqaalaheeda ka joojisay dhaqdhaqaaqyada safaaradda ilaa amar dambe. Sidoo kale muwaadiniinta Mareykanka ayaa laga joojiyay inay u safraan magaalada Muqdisho. Safaaradda ayaa sheegtay in kooxaha argagixisadu ay ku howlan yihiin abaabulka qarxyo weeraro waaweyn, oo ay sheegtay in xaaladda ammaan ee Soomaaliya ay weli tahay mid aada u qasan. Digniintan kadib, laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa la geliyey feejignaan dheeri ah, iyadoo aada loo adkeeyay amniga goobaha ay digniintu ku wajahan tahay. Digniintan ayaa kusoo aadaysa xili ay dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee, gobolka Shabeellaha Dhexe oo Muqdisho u dhow ayaa waxaa ka socda howlgal culus oo ay ciidamada dowladda ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab oo la wareegtay qaar kamid a deegaanadii gobolkaasi Shabeellaha Dhexe.